Allah u naxariistee, waxaa dablay hubaysani dil toogashaa ugu geysteen deegaanka Biyooley oo ka tirsan gobolka Saaxil taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheeraa Casayr. Waxaana afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Dhexe Faysal Xiis, iyo taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Daahir Cali Wacays, oo warbaahinta la hadlay ay xaqiijiyeen dilkaasi dhacay. Waxaanay sidoo kale sheegeen in ciidanka booliska Somaliland ay ku daba jiraan dablaydaasi dilka u geystay taliyaha. Labadani sarkaal ee u hadlay ciidanka booliska Somaliland ayaa sida oo kale sheegay inuu halkaasi dhaawac soo gaadhay askari ka tirsan ilaaladii taliyaha la dilay. Labadani sarkaal oo warbaahinta la hadlayey arrintaasina faahfaahinaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta, Allah u naxariistee, Gaashaanle Yuusuf Maxamuud oo lagu naanayso Caseer, ahaana taliya qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, iyagoo ku guda jira howlgal wakhtigaana maraya agagaarka meesha la Biyooley oo ka tirsan gobolka Saaxil, halkaa waxaa u gashay niman budhcadaa u galay, waxay ku dileen, Allah u naxariistay, Gaashaanle Yuusuf Maxamuud Caseyr, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo dhaawac soo gaadhay nin askari ah oo booliiska ah. Waxaa la socday barsaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil. Giddigood waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Anigoo ku hadlaaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu halkan tacasi uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska meel kastoy joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistay, dilkaa dhacay waxaa u baxay taliyaha ciidanka booliiska iyo ciidan uu hogaaminayo. Kiiskaasna waa la baarayaa, wixii ka soo baxana dib ayaan ka soo sheegi doonaa.
Raajicuun. Afhayeenka ayaa faahfaahiyey. Anigu waxaan u dirayaa, maxay ahayd, tacsi guud ahaan qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiska dhammaantiiba, sargaalka iyo askariga kale oo isaguna labadooduba ay gudanayeen waajibaadka qaranka. Waxaan leenahay oon leeyahay Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxay gudanayeen waajibaadkoodii loo idmaday ayay gudmanayeen oo ay ku dhex jireen. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii fardowsi ahayd ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.